William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Nairobi waxay galeen heshiis muujinaya in Kenya ay u hiilisay Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana sharaftiisa ay ilaalisay, halka isla heshiiskaasi laga dhex arkay in naftiisa uu badbaadsanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xaaladda ay ku xun tahay xilligan. Labada madax waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonida qaaradda, taas oo sharwad lagama maarmaan u ah kobaca dhaqaale iyo horumarinta waafaqsan himilooyinka caalamiga ah. Sidaa awgeed waxay caddeynayaan inay ka go'an tahay in ay aqoonsadaan, ixtiraamaan oo ay dhowraan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika, iyo in ay diidaan wax kasta oo ka hor imaanaya isbedelada dowladeed ee aan dastuuriga ahayn, iyo sidoo kale waxay diideen in faragelinta hanaanka siyaasadeed ee gudaha wadamada Afrika danaha shisheeyahana ku xiran laga hor yimaado. Halkan ayaan rabaa marka inaan dul istaago. Dabcan Kenya iyo Etoobiya waxay isla qirsan yihiin in dal ka tirsan Midowga Afrika aan lagu xadgudbi karin madax banaanidiisa. Etoobiya warqadda uu ka doonayo madaxweynaheena Soomaaliya waa taas, laakiin Kenya wuu la galay, madaxweynaha Soomaaliyana inuu la galo heshiiskaas wuu diidan yahay, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa haddii uu la galo in ceeb weyn dalkiisa uu kala kulmo shacabka. Sidaa daraaddeed ayuu uga fogaanayaa. Kenya way qirsan tahayba in Soomaaliya dal madax bannaan ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliyana xalay way ka wada hadleen arrintaasi isaga iyo William Ruto, laakiin arrinta taagan hadda waxay tahay midda dhinaca Etoobiya ka taagan oo weli isku dayeysa inay arrintan ka sii dhaga adeegto, Soomaaliyana ay u aragto qabiilo isku tegay oo wax dowlad aan lahayn. Halka uu naftiisa ku badbaadsanayo waa halkan, daawade: isbedelada dowladeed ee aan dastuuriga ahayn, iyo sidoo kale waxay diideen faragelinta hanaanka siyaasadeed ee gudaha wadamada Afrika. Halkan waa meesha naftiisa uu ku badbaadsanayo William, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, oo William Ruto uu la kaashanayo lacala haddii ay dhacdo in kooxaha isaga ku kacsan ee qoomiyadaha ah ay talada ka tuuraan, sida ay qorsheynayaan, in Kenya aysan aqoonsan doonin kooxahaasi oo ay u arki doonaan kooxo maleeshiyaada oo arbushaad wada. William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Nairobi waxay galeen heshiis muujinaya in Kenya ay u hiilisay Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana sharaftiisa ay ilaalisay, halka isla heshiiskaasi laga dhex arkay in naftiisa uu badbaadsanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xaaladda ay ku xun tahay xilligan. Maxaa soo kordhay? Maxaase ka socda xilligan magaalada Nairobi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa waxa ay kala seexdeen heshiis saameyn ballaaran leh oo iskaashiga labada dhinac quseeya. Laakiin heshiiskan oo 7 qodob ka kooban ayaa qodob ka mid ah waxa uu dhigayaa arrin farxad gelisay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, kadib markii Kenya ay ka fogaatay inay ku dhex milanto xaaladda cakiran ee siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiskii 1-dii Janaayo 2024-ka Abiy Axmed uu la galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi oo dhigayay in 20 kilomitir dhulbadeed la eg la siiyo ay siiso Somaliland Etoobiya, Itoobiyana ay Somaliland siiso madax bannaani iyo aqoonsi rasmi ah. Haddaba heshiiskan ay wada galeen Etoobiya iyo weliba Kenya waxaa ka muuqata oo dadka arrinta diblomaasiyadda aadka ugu takhasusay ay leeyihiin in Kenya ay gebi ahaanba ka fogaatay labadan dal in madaxdooda ay mar kale isku dagaalaan magaalada Nairobi. Maxaa yeelay William Ruto wuxuu goobjoog u ahaa wixii ka dhacay maalmo ka hor magaalada Addis Ababa oo madaxweynaheena naftiisa khatar weyn ay gashay si uu sumcadda dalkiisa u badbaadiyo, waxaana la gaaray heer ay bistooladaha iskula baxaan ciidamada ilaaliya xarunta Midowga Afrika iyo weliba ciidankii qaranka ee ilaalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba qodobka lixaad ee heshiisyada ay kala saxiixdeen Etoobiya iyo Kenya ayaa waxa uu dhigayaa, daawadayaal: Labada madax waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonida qaaradda, taas oo sharwad lagama maarmaan u ah kobaca dhaqaale iyo horumarinta waafaqsan himilooyinka caalamiga ah. Sidaa awgeed waxay caddeynayaan inay ka go'an tahay in ay aqoonsadaan, ixtiraamaan oo ay dhowraan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika, iyo in ay diidaan wax kasta oo ka hor imaanaya isbedelada dowladeed ee aan dastuuriga ahayn, iyo sidoo kale waxay diideen in faragelinta hanaanka siyaasadeed ee gudaha wadamada Afrika danaha shisheeyahana ku xiran laga hor yimaado. Halkan ayaan rabaa marka inaan dul istaago. Dabcan Kenya iyo Etoobiya waxay isla qirsan yihiin in dal ka tirsan Midowga Afrika aan lagu xadgudbi karin madax banaanidiisa. Etoobiya warqadda uu ka doonayo madaxweynaheena Soomaaliya waa taas, laakiin Kenya wuu la galay. Madaxweynaha Soomaaliyana inuu la galo heshiiskaas wuu diidan yahay, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa haddii uu la galo in ceeb weyn dalkiisa uu kala kulmo shacabka. Sidaa daraaddeed ayuu uga fogaanayaa. Kenya way qirsan tahayba in Soomaaliya dal madax bannaan ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliyana xalay way ka wada hadleen arrintaasi isaga iyo William Ruto, laakiin arrinta taagan hadda waxay tahay midda dhinaca Etoobiya ka taagan oo weli isku dayeysa inay arrintan ka sii dhaga adeegto, Soomaaliyana ay u aragto qabiilo isku tegay oo wax dowlad aan lahayn. Halka uu naftiisa ku badbaadsanayo waa halkan, daawade: isbedelada dowladeed ee aan dastuuriga ahayn iyo sidoo kale waxay diideen faragelinta hanaanka siyaasadeed ee gudaha wadamada Afrika. Halkan waa meesha naftiisa uu ku badbaadsanayo William, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, oo William Ruto uu la kaashanayo, lacala haddii ay dhacdo in kooxaha isaga ku kacsan ee qoomiyadaha ah ay talada ka tuuraan, sida ay qorsheynayaan, in Kenya aysan aqoonsan doonin kooxahaasi oo ay u arki doonaan kooxo maleeshiyaada oo arbushaad wada, dowladda Kenya dowladda Itoobiyana aan matalin, Kenyana aysan aqoonsi u yeelan doonin. Marka ninkan wuxuu kasii baaraandegayaa haddii talada laga tuuro inaan la aqoonsan ciddii bedesha. Halkan marka waxaa kaaga cad in naftiisa uu ilaashanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuuna taas isagoo naftiisa ilaashanayo uu ku qasbanaaday, daawadayaal, sida aad muuqaalkan ka arki karto, in uu yiraahdo: "Waxaan aqoonsanahay madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee dhammaan wadamada Midowga Afrika ku jira, Soomaaliyana qayb ayay ka tahay." Haddaba daawade, xaaladaas ayaa taagan. Xaaladihii ugu dambeeyeen waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu marayo waddo kasta oo uu xilligan kula kulmi karo madaxweynaha Soomaaliya. William Ruto ayuu la hadlay, Ismaaciil Cumar Geele ayuu la hadlay, Yoweri Museveni ayuu la hadlay, Paul Kagame ayuu la hadlay. Dhammaan madaxda Afrikaanka waxay u sheegeen warqadda uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in uu marka hore keeno, kadibna wax walba loo sixi doono oo la dhihi doono: "Xasanow, ninkan wuu ka laabtay heshiiskii Muuse Biixi ee adiguna la fadhiiso." Xasan Sheekhna shuruudda keliya ee uu xilligan ku xiray waa arrintaa, laakiin ma jirto arrin kale oo uu xilligan ku xirayo in wadahadal ay galaan isaga iyo dowladda Etoobiya. Etoobiya dabcan, daawadayaal, waa dal baaxad leh oo malaayiin qofood ay ku nool yihiin. Haba ku noolaadaane, dalkan dadkiisa waxay rabaan inay bad helaan. Haddii bad uu u geeyana, waxay ku faraxsan yihiin in ninkan siyaasadda culayska ka saaran laga dejin doono. Laakiin ninkan haddii uu ku fashilmo in uu bad siiyo dalkiisa, waxaa dhacaysa in talada laga tuuro. Waana tan hadda qodobka aan ku akhrinayo aan leeyahay in faragelinta shisheeye iyo weliba isbedelada dastuurka aan ku dhisnayn aan la taageerin inuu ka shaqeynayo Abiy Axmed. Haddaba xaaladahaas oo idil oo jira, daawadayaal, ayaa waxaa ku caddaanaysa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu wado olole xoogan oo uu naftiisa ku badbaadsanayo iyo ololo kale oo uu ku doonayo inuu ku muujiyo in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya heshiis uu la galo, isagoo aan ka laaban heshiiskii uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.